عليك يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
رحيما رحيما يا رسولي رحمة بالله يا حبيبي.
صلاة سلام يا رسولي دائما عليك يا حبيبي.
Sheekh Maxamed Rabiic, Sheikha Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Rabiic, xerta, nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha, dhammaan inta halkan isugu timid oo dar Ilaahay isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iskale. Awalu aan u celinaynaa mahad, aan ugu shukriyaynaa Ilaahay nimcadan iyo caafimaadkan iyo nabaddan iyo nimcada haddana dul joogto duunyada leh iyo aan iskugu nimid iyo diinka Ilaahay inaan iskuna kaalmaysano. Ilaahaygaasaa mahad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin, waafajiyey. Iskamaanaan keenin xoolaha meesha jooga, Ilaah baa keenay awalu, innagana Ilaah baa isku keenay. Waxaan wakiil uga ahay Maxamed Cumar halkaan hadda ragga hadlaya oo odayaasha nabadoonnada leh oo xerta u yeero, shiikha u yeeray. Waxaanu keennay 100 halaad oo halkaa taagan iyo baarqabkii. Waxaanu siinay xerta Maxamed Sheekh Maxamed Rabiic iyo shiikhoo wakiil uga ah oo xerta shiikh uga annagana wakiil noogu ah diinta, Sheekh Axmed Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic ayaanu ku wareejinaynaa geelaas 100-ka iyo baarqabka iyo gaari iyo gabar iyo
Maasha Allah.
Intaas baanu ku wareejinaynaa. Waxaanu rabnaa Ilaahay dartiis baanu geela u bixinay iyo waxa kale oo la socdo, gaadiid hadday tahay, gabdha hadday tahay, Ilaahay dartiis baanu u bixinay. Adduun iyo aakhiraba inaanu ku foosno. Markaanu aragnay qarniga lagu jiray xaaladda adagoo taagan, dadkiina diintii dhinac ka yahay, in Ilaahay diintiisana aan ku sugnaanno, diintana isugu kaalmaysanno. Ummaddan waxaan ugu baaqaynaa islaamka Ilaahay xaqiisa iyo dariiqiisa in la raaco, sunnaha nebiga iyo kitaabkaa jaamaca Ilahay noo soo dejiyey inaanu raacno kuna midowno. Iyadanu khayr ku helaynaa, ayadana isku waafaqaynaa. Sheekh ayadana inaan ugu hogaamisid annana diyaar baan u nahay. Saas baan geelaas u bixinay, Maxamed Cumar u bixiyey. Puntland oo dhan baa geelaasu ducadiisa iyo khayrkiisa inuu gaaro aanu rabnaa ugu ducaysaan. Waxaanu rabnaa qabiilka inaad ugu ducaysaan insha Allah adduun iyo aakhiraba inaan Ilaahay waxa aan doonayno khayr aan ku helno, wixii shar aan ka yaabna Ilaahay nagaga xijaabo, khilaafka Ilaahay nagaga saaro, midnimo Ilaahay nagu siiyo, Soomaaliya oo dhan Ilaahay midnimo ku siiyo, Puntland oo dhan Ilaahay midnimo ku siiyo, muwaafaqo Ilaahayna ku siiyo iyo nabadgelyo. Ilaahay kitaabkiisana inaan isku kaalmaysan, ummadda Ilaahay kitaabkiisa Ilaahay maaragtay xaqiisa Ilaahay iyo dariiqiisa saxda Ilaahay raaciyo oo Ilaahay nagu mideeyo waanu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Intaa inaad noogu ducaysaan war nagala guddoontaan noona ducaysan insha Allah.
Cid kaloo haraysan way jirtaa.
Odayaashii loo
Waxba kama tegin.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Muwaafaqo adduun iyo aakhira baanu siisanay.
Waan guddoonnay.
Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa qabiilada maanta joogta oo dadku waa tiro badan yahay isku soo raacday sunnaha nebiga iyo kitaabka jaamaca qur-aanka iyo caqiidada wanaagsan oo wax ku keentay. Iyagana waa u mahadcelina, Allah barakeeyo. Haa, oo dad yar baa maanta laga helaa malaha saas oo kale maaragtay isugu xiran oo isku elo dariiqaado waxa weeye diinta ku walaalo. Dadkana Allah soo hanuunshaadana wixii waxa weeye islaam ah Ilaahay noo soo hanuunsho, sharka dhimaansanna Allah naga qabto. Annaguna sunnaha nebiga iyo kitaabka sida noodoonka u sheegay baanu ku taagannahay. Hadda waxa weeye garabkiinnima annagu nahay, waxaa nahay diinta garbaheedii. Xoolahana waa xoolihii diinta ha lagu barto, xoolihii diinta ha lagu barto weeye. Annaguna adduun Ilaahay dartiisa u bixina, adduun iyo aakhira muwaafaqaa deekin Ilaahay ku mideeyo. Waxa weeye baanu culimada inay noogu soo ducayso sheikhaa wakiil.
Marka hore salaanta islaamka isku salaamo ayaan idinku salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa odayaasha, waxgaradka, caaqiliinta, dhallinyarada iyo culimmada isu timi. Shaqadaa la soo qabtay Ilaahay dartii loo soo qabtay ee geela 100-ka ah iyo baarqabka iyo gabadha iyo gaariga waxaan ku guddoonnay Ilaahay kitaabka qur-aanka ah.
Ilaahay dartii baan ku guddoonnay. Malawlcalahay tegaysaa hadalkeennaasi istustus maaha, waa Ilaahay dartii. Ha layga sheega maayo, waa Ilaahay dartii. Iyo ama reerkaa Maxamed Cumar la yidhaahdo maanta waxay la yimaadeen wax kulley annagu aanu qalbigay farxad iyo geliyey adduunyo annakaaso aysan ahayn ee ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa yar ilaa ku raaca shaatibi. Nabigu wuxuu yidhi haddii la ii soo hadiyeeyo yaa ilaan isha adhiga la qabiltu waan aqbali lahaa. 100 geela weeye waxa meesha maraya, wax yar maaha. Yah, Ilaahay agtii wax ku weyn weeye. Yah, waa tii wax lagu heli jiray. Qof aan Ilaahay dartii wax u bixinna 100 geela ma bixiya dhibkiisu. Qof Ilaahay dartii wax u bixiya unbaa bixiya. Sidaa dartii baan idinka guddoonnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sida aayadda Qur-aanka inoo sheegayso, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay beddelkiisa geela ah inuu deg deg reerka looga arko Maxamed Cumar la yidhaahdo, iyo qur iyo qoysba, iyo oday iyo waayeelba iyo dhallinyaraba, cid walba barakada iyo khayrka gaadhaan yaanu rajaynaynaa. Dhammaan reerka aad magaca guud wada sheeganaysaan ee Cumar Maxamuud iyo Puntland dhammaan waxaan u sheegaynaa inay gaadho khayrkaasi, wuuna gaadhaysaa, waana laga sheekayn doonaa waxa meesha ka dhacay. Yah, waxaan leenahay qalbigaa wanaagsan wax ku bixisay beddelkiisa Ilaahay idin siiyo. Yah, reerka Allah ha siiyo Maxamed Cumar la yidhaahdo, gaar ahaan Cumar Maxamuud Allah ha siiyo, gaar ahaan Puntland Allah ha siiyo. Annaku waanu aqbalay, waa idinka guddoonnay, dhaqamayno oo Shaamad Rabi xoolo noogama tegin. Annaku ilmo Shaamad Rabi haddaanaa u weyn wuxuu nooga tegey diinta dadka in la baro, bilaash lagu baro masaakiinta ardadan u guddoonnay. Annaku xerana ku shuba mayno, qof gaarahoo xerayna ma leh, waa sadaqataljaariya. Sidaas ogsoonaada, khayrkii iyo barakadiina dhinac walba reerka ha laga arko. Haddaan laga arag waxaanu sheegaynaa waxba kama jiraan. Ilaahay waxaan ka barinay Ilaahay inuu aqbalo, in ajiibo dambi dhaafkii, maqfiro, caafimaad, khaatim alkhayr maca aliimaan, wixii shar isku Allah ina xijaabo, khayrka Allah ina siiyo. Reerka dhinac walba ha ka balaadho barakada iyo khayrka. Muwaafaqa adag Allah siiyo, muwaafaqa Allah la siiyo, Allah siiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ilaahay balaayinku dhan Allah idinka dilo, geer adag Allah idinku xiro, yaa dadka ishooda carabkooda Allah idinka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Waxaynu doonaysaan wax ku weyn ba Allah idigu siiyo, waxaad ku doonaysaa wax weyn ba Allah idigu siiyo, khayr oo dhan Allah idigu siiyo, Allah idinka xijaabo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alfaatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Weliyada xurmayntoodu waa xeer inoo dhigan, xubbigaan ina hayna oo xabadka noo jiifa. Xooggeenna waa bixinay iyo xoolaheennaba, xag Ilaahayna uga baxnaana wada xusuusnaada. Culummada xaqaa qabaatiin sida xaqiiqda ah, xarfaaga bar xaasha lile xaruntii diimeed. Kormeer baa kalkaa noogu yimid, kormeer baa kolkaa noogu yimid kaamiliin adag, khaliif koonka loo doortay iyo kuman kaloo khayr. Weliyada karaamaysanow kaalayoo dega, weliyada karaamaysanow kaalayoo dega. Kaafi baa u kaalmaynayo lagu kalsoonaa, kaafi baa u kaalmaynayo lagu kalsoonaa. Kaliya laab ducada laga kasbo.